Munaasabadan oo loogu talagalay soo dhoweynta ardayda cusub ee sanadkan iska diiwaangeliyey jaamacadda Golis Burco iyo isku xidhka ardayda kala duwan ee jaamacadda Golis ka baxay ee dunida dacaladeeda kala jooga oo habka maqalka iyo muuqaalka munaasabadan uga qayb qaadanayay, ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga UCID, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha, maamulka gobolka Togdheer, madaxda jaamacadda Golis iyo marti sharaf kale. Xubno isugu jira ardaydii ka baxay jaamacadda Golis oo ka kala shaqeeyay shirkadaha ganacsi ee dalka, laamaha dowladda, hay-adaha madaxa bannaan oo munaasabadani ka hadlay ayaa tilmaamay siday ugu aayeen cilmiga ay ka barteen jaamacadda Golis.
Waxaan ahay ardaydii jaamacadda Golis ka qalin jabisay ee waxbarashada ka qaadatay. Waxaan ka baxay kuliyadda engineerinka. Waxaan u mahad celinayaa jaamacaddaydii Golis University tacabkii ayna gelisay maanta aan ku shaqaynayno, bulshada aan loo shaqaynayno. Waxaan leenahay aad iyo aad bay mahadsantihiin. Ardayda maanta dooratay inay wax ka bartaan jaamacadda Golis, waxaan leenahay waxaad doorateen jaamacadda ugu fiicneed gobolka iyo dalkaba.
Ardayda cusub waxaan leeyahay, annagu Golis annaga ka soo horeynay, annagaa leeyahay. Runtii waxaan leeyahay halkaa kasoo soo dhaweynaa. Runtii aad aaday jaamacadda miraheeda iyo macallimiinteeda iyo systemkeeda u saabsan yihiin. Aad iyo aad runtii aan kusoo dhaweynaya.
Jaamacadda Golis runtii marka laga hadlayo jaamacadaha public-ga, marka laga tago, waxaan filayaa waa jaamacadda ugu magaca iyo faca weyn marka laga hadlayo Soomaaliya, ama Hargeysa ha jooga ama ha jooga. Dadka madaxda ah ee waddanka maanta jooga ee dadka ka shaqeeyana inta ay ku helaan ama ay soo saarto tacab ama badan waa wax muuqanaya oo.
Waxaanu ahayn ardaydii dufcaddii ugu horreysay ee ka qalin jabisa jaamacadda Golis 2013-kii. Meelo badan bay ardaydaasi joogaan, gudayo dabad, waa dad ka muuqda bulshada. Waxaan soo dhoweynayaa oo jaamacadda la soo dhoweynayaa ardayda cusub ee jaamacadda ka soo qayb gashay.
Waxaanu nahay ardaydii ugu horreysay ee midwifery gobolka Togdheer digrii gasha, iyadoo aanu jaamacadda Burco weydiisanay oo ay noo fudaydi weyday annagoo shaqaalaha. Waxay Golis aad iyo aad ugu mahadsan tahay inay naga aqbashay codsigayadii oo ay noo fureen digriigii midwiferyga aanaanu ka midho dhalinay. Maanta waxaanu ka shaqaynaa oo aanu ka qayb qaadanaa shaqaalaha caafimaadka ee gobolka.
Ay gobolka soo kordhisay in ardayda safri jirtay gobollada kale iyo meel fog waxbarashadu doonan jirtay inay gobolka u keenaan waxbarasho tayo leh. Taasi waa xaqiiqay anu mahadcelinayo maamulka jaamacadda Golis.
Waxyaabihii aanu ikhtiraacnay ama aanu samaynay markii aanu engineeringa ahayn ee aanu ardaydii sanadkaa qalin jabinaysa waxaa ka mid ahayd idaacad FM ah oo shaqaynaysa oo gaaraysa ilaa 500 oo mitir laga dhegaysan karo.
Jaamacaddani waa jaamacad, marka runta laga hadlayo, jaamacadaha gobolka ka tilmaaman. Waxaad ku garanaysaa guddoomiyaha jaamacadda Golis, Cabdixakiin, maaha nin dadka ka shaqaysta, waa nin dadka u shaqeeya. Waa jaamacadda keliya ee cid kasta soo dhoweynaysa.
Guddoomiyaha jaamacadda Golis, Brofesor Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, iyo hormuudada kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Golis Burco oo iyaguna munaasabadda ka hadlay ayaa soo dhoweeyey ardadan cusub ee jaamacadda kusoo biiray.
Runtii jaamacadda Golis waa jaamacadda saddexaad ee Soomaaliya laga furay, waana jaamacadda Golis kuuliyadaha sayniska ee injineerinka ugu horeeyo gobolka hirgelisay. Runtiina ardayda ka soo baxday oo maanta ku dhow ilaa 6000 oo arday, 7000 oo arday, dhammaantood waxay ku guulaysteen inay bulshada ka muuqdaan oo ay noqdaan dad markaa oo maaragtay muunada oo koonka dalka ka mid noqda. Hadday noqoto madax, wasiirada, maanta wasiirada qaar baa xafiis ka baxay, madaxda kala duwan ee shirkadaha ganacsigii dalka, inta oo dhan Golis baa ka qabtaa. Runtii ardayda hore ee jaamacadda ka soo baxday aad ayay uga muuqdaan bulshada, wax badanna bulshada way taray, jaamacaddana wax badan bay ku soo celiyey. Runtii tayada iyo quality-ga iyo ardaydaas laga shaqeeyey iyo hawsha la geliyey ayaa ka muuqata, oo markaa runtii maanta jaamacaddana iyagaa intooda badan gacanta ku haya.
Golis University has been producing graduates, and today all our graduates are spread across the globe. Whether it is Here in Africa, in Asia, in Americas, in Europe, and in other parts of the world.
Ardayda cusub ee sanadkan jaamacadda soo gashay waxaa soo dhawaada, kusoo dhawaada gacmo furan.
Mar walba waxaa inoo balana dadaal, sidii ardayda hore qalin jabisay dadaalkoodii meelada kala duwan ka muuqdeen. Waxaa inoo balana inay idinkuna dadaashaan si beritoole meelo ka muhiima bulshada uga muuqataan.
Sector kasta oo nolosha qaybteeda ka mid ah waxaa ka shaqaynaya ama aad ugu tegi doontaa qof jaamacadda Golis ay soo saartay.
Ardayda markaa jaamacadda ka qalin jebisay waqtiyada kala duwanaa ay role model u yihiin ardayda maanta ku jirta waxbarashada.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo, wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan iyo gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay ayaa jaamacadda Golis Burco ku ammaanay kaalintay kaga jirto horumarinta waxbarashada dalka.
Ardayda cusub caawa soo dhaweynayo, waxaan leenahay soo dhawaada. Jaamacadda Golis waxay ka mid tahay jaamacadaha runtii ugu firfircoon ee ka gobol ahaana waxay ka mid tahay horumarka ballaaran ee dhanka waxbarashada uu qaatay gobolku.
Mas-uuliyiintii ku soo tabcay ee Cabdixakiim ugu horeeyo ee production-keedu iyo midhaheedii aynu arkayno iyo intii la qabatayna way ugu mahad celini. Aqoonta ayaa lagu kala baxayaa in qof keliyihi ummad wax gashan karo, qaranna wax ka bedeli karo, oo ay odhan karo Cabdixakiim iyo tiimkiisu wax weyn bay ummaddan u qabteen.
Idigu waa inay hogaamisaan dadka oo wanaagga ku hogaamisaan. Jaamacadda Golis dowladda way ka samaysaa oo meelo badan oo dowladda aan la gaarin ay Golis ay ka jirta, ay ka active tahay. Lixda gobol waa aragto way ka samaysay Golis. Dhalinyarteeda waa inay wada madax yihiin. Marka waad arkaysaa inay yahay jaamacad taya inay tahay, waad arkaysaa.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.